That's why anaa baa ista Cergaabo. Maxaan kaala doodi adiga? Seen kaala doodi kara adiga Cergaabo? Anaa dhex jooga afarta koona, anaa kaga kaaja, anigaa waxaan doono ka sameeya, anaa cidan doono ku xidha, anaa cidan doono ku dila, anaa cidan doono ku qafaasha, anaa aakhire ka xidha. Adiguna ma iman kartid, aadamo yaroo kula mid oo bashar kula midna ma iman karo. Car haddaad iman kartana, kufurtu billahi inaa intaa ka maqnaateenba. Intaasaan kugu dhaafaya. Laascaanood, Laascaanood anaa kaa saaray adiga. Intaan saraakiishaadii ku gowrgowracay oo kugu laayay ayaan kaa saaray. Adigoo dadkaagii ay yihiin oo deegaankaagii ay yihiin oo tolkaa ay yihiin oo ilmaadeeradaa ay yihiin ayaa intaan kugu gowrgowracay baan kaa saaray inaan oon aakhire kaa xidhay. Ilaa yowmil haadaana waad ka maqantay. Anaa dabeetana xukumay oo tolkaa iyo deegaankaagii xukumay oo 15 sannadood xukumayey. Xaggaad joogtay? Dowlad baad ahay ila mida, maamul baad sheeganaysay, halkaasaad taagnayd, waad soo eegaysay. Adeeradaa, adeerkaa Siciidani markuu tiifiyada ka arka Muuse Biixi ayuu odhan jiray, "Halkaa maxaa maray? Halkaa maxaa maray?" ayuu odhan jiray. Wallaahi bilaahi tallaahi waa record, iyadoo record oo duuban buu odhan jiray, "Halkaa maxaa maray? Minid maxaa yidhi?" Masaa doonta maanta inaad ka faanto? Saad u faani kartaa inaad aniga dal igama maqnaa, deegaanna igama maqnaa, adigaan kaagii intaan kaa dareeriye joogaa inaadan oo aan xukumayaa oo aan fadhiyaa maanta gobol Sanaag oo baranaan ka talinayaa maanta. Xaggaa joogta adigu? Adiguna anaad ii qoodha salaaxaysa, aad aniga nugnuugaysaa oo ay tartaabanaysaa, marba waxa weeye daydaysaa oo marba calankayga garow aad dhex lalminaysaa, jamhuuriyadda, jamhuuriyadda, jamhuuriyadda. War anigu adiga kuma aqoonsanin. Ama
Ninki waa cararay okaadi, ninki waa cararay okaadi, marka waayo aragow.
Anigu adiga kuma aqoonsanin.
Hadday Rag rabtaay.
Soomaaliyana ma aqoonsanin, dowlad Soomaaliyeedna ma aqoonsanin. Wax Soomaali sheegta anigu dadka Soomaaliyeedna inaad maamul iyo dowlad jirto oo Soomaaliyeedna maba aaminsanin inay jirtoba aan aniga ahayn. Anaa isu aqaana dowlad, anaa jamhuuriyad isu aqaana, anigaa dunidana waxaa isu aqaana, anigu cid kale waxba uma aqaana. Inaad soo celi, inaad waan ka baxay inaad.
Waa mahadsantahay haddaa ka baxday. UK anaa lahaa filaya. Ila meeshaas hadal baa laga yidhaahday u banaan tahay ninkii cararayay. War UK ma joogtaa? War nimanka intii ragga intii la doonto lama cararo.
Nimanka ma jirta ma Puntland ma ka
Ragga waa la iska dhacshaa.
War ninkiina Adeerkay ahaa Maxamed Hartiye ma cararay mise waa la tuuray
diisaan.
Bas Marka may waa Laba
sugaaski? Ma carari kara, ma carari kara ninkaas. Waa islaan landheera ayaa soo qabtay isugu jooga.
Islaanka waa cararay, Ilaahay igu sareey, waa cararay.
Islaanka waa kan, islaanka waa kan.
Annagaa jawaabayna hadduu asaga joogina. Waa sii daaya islaanka.
Hadduu soo noqday waan qaadanayaa.
Hay, dhamayso.
Hadduu soo noqday inaad.
Dhamayso.
Ha, hadduu soo noqdo waan dhamaystira inaad. Ha, inaad waxaan kuu sheegay, war anigu adiga kuma aqoonsanin, inaad dowladtana ma aqoonsanin, inaad maamultana ma aqoonsanin, waxaa tana kuma aqoonsanin, calan aan leedahay inaad ma qaato. Adeerkii Boqor Buurmud ood sheegaysaana isagoo laandheero laandheero dhalayo khamiis cad xidhan ayuu intuu Garowe tegey oo waxa weeye kugu dhex baanay oo kugu dhex faanay oo waxa weeye adeer cagaa dhulka kugu garaacay ayuu isagoo aan calankaagana qaadan, waxa weeye maradaada yaree saddex noocan aan qaadan ayuu adeer haddana diyaaradda dib soo furay. Laandheeranimadu waa taa inaadeen, laandheeranimadu waa taa laguu sheegaya. Hadduu maalinta adeerka calanka qaadan lahaa oo calanka yara Puntland uu huwan lahaayo, deetana uu wariye uu sida hablaha isdaardaawan lahaa, xanuun lahaa, wuu iga dhintay. Wallaahi oo bilaahi tallahi aan magaciisa sheegto, laakiin inuu laandheero laandheer adeer Garowe ka dhigay, that's why Garowe inaad rabo magaalo dad Soomaaliyeed degan yihiin oo Laascaanood buu tegi karaa, Xamar buu tegi karaa, Xamar buu tego, Baydhabo buu tego, meel buu tegay. Ninkani maaha nin waxa weeye sidaada loo kala inaad qof markuu loo kala yahay iyo markuu international yahay waa la kala yaqaanaa. Inaad ninkani magaalo Soomaaliyeed uu tegey, Beledweyne buu tegey, Xamar buu tegey, waxa weeye Koonfur Galbeed Soomaaliya uu tego, Baydhabo buu tegey, Kismaayuu tegey, waxa weeye Laascaanood buu 10 jeer tegey. Adiga Boqor Buur Madow maalinta isku maratay ninkii heshiisiyey weeyaane, waxa weeye aad ku faantaan taa Boqor Buur Madow la soo dhex galay. Hadduusan Boqor Buur Madow noo bixi lahayn meel aan marnayn nalama arkeen. Waa ninkii gacmaha isku haysaan. Adaa ku faana inaad adaa ku faanaan Boqor Buur Madow. Halka aad imika adigu aan kulahay taariikh galfaana waxaad u soo cararaysaa Laascaanood maamul bay noqonaysaa. Adiga Laascaanood maamul noqoto maxaa kaa galay? Laascaanood bay la dagaalsa adiga hadda Laascaanood nala dagaalsa maxaa kaa galay? Laascaanood adiga Laascaanood maxaa kaa galay? Adigu Laascaanood wata, adigu Laascaanood miyaa tahay? Laascaanood reer baa dega, taariikhka Soomaalida kule la yaqaano caama. Haddaanu isdilayno, haddaanu wada noolaanno, haddaanu heshiinayno, haddaad maxaabiis ka hadashana, Soomaaliya o dhan ba maxaabiis ka haysta. Halkan jeelka Madheere iyagoo 400 ku xidhan inamadaadii, waxa weeye aanu waxa weeye iyagoo aad moodo inay diaspora yihiin aanu Garowe kasoo dejinay ee aad baroorta qabsataad tahay nimankani maxaabiis ma diaspora ahaayeen, ma diaspora ahaayeen. War anigu gobonnimada iyo maxaabiista iyo waxaa kama sheekayna inaan maxaabiis baa xidhan. War maxaabiista, ninka maxaabiista u xidhantayna wuu yaqaanaa xeerka maxaabiista.
Ninka maxaabiista sii daynaya u yaqaana xeerka maxaabiista lagu sii daynaya maxbuusna waxa weeye inaad ma galo waxa weeye waxyaabaha aad ka hadlaysa adigu. Halkanna waa ku xidhan yihiin, halkana way ku xidhan yihiin maxaabiista. Weligeedna waa la isdilaya, Soomaali waa isdilaysa. Maalinta aan anugu iyo Dhulbaanta heshiinana sidaan ku heshiinno, adiguna doonyaqaad u noqon maysid oo nooga sheegi maysid haddaan Dhulbaanta heshiinno. Haddaanu isdilina adiga kuusoo marmayna, annaga sideedu waxa weeye isu dilayna. Waxba Dhulbaanta dabada ha saarsaarin. Maalinta Dhulbaanta qaac kaa yeersiiyaan aniga hay soo cararan, aniga hay nugnugne. Adigu ma jeerteen baa tahay. Waxa weeye inaad tagtadina anaa waxa weeye kugu yimi inaad meesha la yidhaahdo waxa weeye bari intaan kugu yimi kugu xasuuqay, waxa weeye adeerka Kanadiid ku gowracay bartaa. Timaadadiina anaa Siyaad Barre kabaa kala baxay oo aakhira u diray, waxa weeye ka xidhay Soomaaliya, waxa weeye ka eryaday. Se adeerkaas Sayid Maxamed Cabdulle Xasanna anaa aakhira ka xidhay oo maanta waxa weeye wiilkii darxumada baday ee waxa weeye dayaca idin baday aniga ah inaad oo taa iyo maantana anaa kuu sheegayo, shalayna anaa kuu sheegayo, darhaadna anaa kuu sheegayo. Saddexdaa taariikhood baa anaa kugu dhigay, meel laygama jawaabi karto. Dhulbaahantana guri aanu leenahay iskumaanaan dilina, guri ay leeyihin baa isku dilayno, adiguna aad dayacday oo walaalkaa ahaabaa gurigooda isku dilayno. Haddaan gurigeyga isku dilina waxbay noqon lahayd. Maantana adigaa xiliya ayaan waxaan kuleeyahay, war hadday maamul noqdaan aniga waxbay kaga daadan maayaan. Hadday maamul baad sheegaysaa, hadday jamhuuriyad madax bannaan noqdaan aniga waxbay kaga daadan maayaan Dhulbaahante. Adigu xiliya uga adaa Turkiye Dhulbaahante, adigu xiliya uga, adigu xiliya uga Majeertanow, adaa munaafaqad, adaa barooranaya, adaa maalinta waxa weeye inaad waxaan kaloo kugu darayaa, waar ina adeer adigu ninnimadaada iyo dowladnimadaada iyo maamulkaaga adigu ku faan, anigu laakiin kuma aqoonsanay adiga calankayga aad
Su'aal baan ku weydiinaya doodaada watee. Maya, adaa su'aal ku weydiinayaa.
Soona dhiga.
Role modelka Siciidane waayo? Role modelka siyaasadda ninka laa Siciidane.
Isagaa inoo sheegay, isagaa inoo sheegay. Allah u raxmaday Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Anigu Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa ku daydaa buu yidhi. Waa adeerka taariikhda intaa inaad adigu leedahay inaad qabiiladana aad isku dhererin reerahan kaa eeg laf kaa weyn
Waay aragoo soo gaabiya, cabaar baa hadlaysa ninka hadlaya.
Haa, maya, anigu waxaan kuu sheegaya war laf kaa dheer way ku haa, maya, laf kaa dheer way ku jabisaa inaad war qabiilada kaa taariikhda badan ee kaa faca weyn ee kaa awoodda badan ha isku dhererin inaad cidda laf cadin kara inaad Sacad Siciid iyo reeraha inaad isku dhereeri, kuwaasaa isku tartarti inaad gaalka iyo meelaha ka hadal, ha ka hadli meelaad garan kara taariikh aad lahayn, aqoon lahayn.
Waa soo gaabinaya. Anigu 5 minutes Maya. Ma inaad Haye, mudgal marka waa ku dheeraatay, in yar baan ka jawaabaya, dadka waa u dhiibaynaa hadalkii.
Dee meeshaad inagu dhufatay baa.
Maya, inaad okaadi, okaadi, maya, inaad 5 minutes keliya ka jawaabaya bes.
Gariiqaanow ka daa islaanka hadla, islaan sii daa
Okaadi. Waayo walaalle, okaadi, maya.
Sii daa.
Anagu walaal eeg.
War islaamka ala dee laba nin baa wada hadlaya, idinku nuurka gala, maxaa qaldan islaamka?
Maya walaal, eeg, ninka Isaaqow, walaalle, Cigaalka aad sheegaysid Allah u naxariisto, anaa ra'iisul wasaare ka dhigay. Sidaa ma ogtaa horti adigu role modelkaad aniga ii soo qaadanaysid? Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah u naxariisto, intuu Hawiyihii yidhi war Soomaaliya ninkani laba gobol buu watay, ra'iisul wasaaraanu ka dhigaynaa buu yidhi. Anaa ra'iisul wasaare ka dhigay. Cigaalka aniga ii sheegay sidaad leedahay role model buu ku ahaa. Allah u naxariisto walaal, ra'iisul wasaarihii qaranka Soomaaliyeed buu ahaa. Nin wuxuu ahaa maaragtay wadaniya Soomaaliyeed. Laakiin yaa ra'iisul wasaare ka dhigay de? Yaa u magacaabay? Soo Majeerteen ma ahayn? Anuu sayidka iyo taariikhda Dhulbahanta iyo maba kaala hadlayo walaale. Een u Dhulbahanta waxaan kuugu soo qaatay, war miisaaniyadda ku dilaysa waa aniga. Waxaad ii leefleefaysid, waxaad aniga ii leefleefaysid baan ku yidhi Isaaqo, waxaad aniga hadba aad ii soo ammaanaysid, war waa waxaan anigu miisaaniyaddan bixiyey wey walaal. Anigu Laascaanoodna anugu kuguma faanin, maxaabiisna anugu kaama haysto. Sideed wiil baa saraakiil baa anugu kaaga soo adigaa baa waxaa taagneed maaragtay social media oo Burco ka mudaharaadayay. Saraakiil baan anugu kaa soo deystay, waa ku khayaaneeyey anigu. Dee ma adigu xaggee ii tahay? Anigu Soomaali o dhan baaba khayaaneeyey, Soomaali oo dhan baaba anigu rogay gebigeediiyo SSDF inaa xabad qaadati yaa kugu bilaabay? Soo aniga maahayn? Yaa hoggaanka kuu qabtay SSDF? Soo aniga maahayn? Soo maahayn Khaliif Sheekh Maxamuud, Allah u naxariista, ninkii lahaa soo maaha? Hawiya waa iska marqaansantii, Isaaqa waa iska marqaansantii, soo ninkii lahaa maaha? Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariisto, kama khudbanaynin oo ma oran adeer 35 sanaan qori watay bil cid iga badisaa ma jirto. Walaal, aanu taariikh sayidna kaalama hadlin. Waxaan kaala hadlay, war hadda state Soomaaliya ka midaad noqotay. Sharcigaan anigu qoray 2012-kii intaan u yeeray Siilaanyo, Allah u naxariistee, ba intaan anigu Nairobi geeyey baan waxaan ka saxiixay Isagoo qaran sheeganaya inuu state Soomaaliya ka mid noqdo. Bal ka war, waana madaxweynihii hore ee Puntland, waa Faroole. Ra'iisul wasaarena anaa ka ahaa, Cabdiweli Cali Gaas buu ahaa. Taariikhdaas adigu ma leedahay, Isaaqow? Adigu taariikhdaa ma yeelan kartaa? Madaxweynahaagii anigu intaan soo kaxeeyey, anoo prime minister Soomaaliya ka ah oo Cabdiweli Cali Gaas prime minister yahay, Faroolena uu madaxweynihii Puntland yahay, intaan adiga ku kaxeeyey oo Nairobi weliba intaan kugu idhi, "War maxaad doonaysaa?" "Dowladdaan doonaya." "War qarankaaga maahane, Soomaaliya kaale aynu la wada hadalne." Soomaaliyana markay kumeelgaarka ay bal sidaa kuu khiyaaneeyey ka war. Bal YouTube ka baar, Faysal Caluura baa ka sheekaynaya, walaal, oo waxaa ka sheekaynaya ninkii hore oo mucaaradka ahaa baa ka sheekaynaya, oo wuxuu leeyahay Soomaaliya laba jeer bayna khiyaanaysay. 1-dii Luuliya waana la khiyaaneeyey, 2012-kiina waana la khiyaaneeyey. Oo annagaa waddanka intaanu ra'iisul intaanu keennaa waxaan ku nidhi, "Waxaad saxiixdaan Soomaaliya aad la hadlaysaane inaad tihiin member Soomaaliya." Waadna saxiixday aad. Haye, maanta Puntland stateka markii la yidhaahdo, yaa jamhuuriyad u qalma hadday dhul tahay? Adiga hadda airportka Cigaal baa kuu dhisan, waa Siyaad Barre kaaga tegay, Allah u naxariiste. Aniga 91-dii markay Soomaaliya ay ka tegaysay, dhulkaygu jasiirad buu ahaa. Haye, anuu han baan u dagaalamaya, han kursi SSDF baan ahaa, Isaaqow. Siyaad Barre waan heshiina, Allah u naxariisto, laakiin maxaa ku beddeshay? Anuu dee dekadii airport baan ku beddeshay. "Maxaad ku dagaalamaysaa?" buu yidhi. "Kursigaasaan kugu haystaa," baan ku yidhi. "Warniyow, dekadii airport baan kuu dhisay, walaalow, ummadda ha igu soo jeedin." Dekadaasaan walaal ku beddeshay, qorigiina waa dhigay. Adigu 22 5 waxaad taagan tahay, 22 5 waxaad taagan tahay Hargeysa iyo Burco keliya. Bal maxaad faa'iiday hadda adigu, Isaaqow? Anigu Soomaaliya waan ka faa'iiday federalismkii. Dekadda Garacad baan ka dhistay oo weliba ganacsato soo. Adiguna dekadii Siyaad Barre kaaga tegay oo Berbera baa taagan tahay. Cigaalna wallaahi bilaahi tallaahi inaan xataa habeennimo laga degin, hadday qorraxdu dhacdo inaan laga degi karin. Aniguna ISIS baan la dagaalamayaa. 12-ka saqda dhexe ee habeennimo ayaa diyaaradahaygii duulayaan. Aniga hal diyaarad adigu ma haystaa? Muuse Biixi wuxuu isku soo sawiray midda ciyaalku fuulfuulaanoo waaba sigtay oo laamiguba ku sigtayba. Haye, air forces ma leedahay maanta? Ma lihid. Waxaad noqotay Hargeysa iyo Burco. Dee anuu hankaa waa ka weyna. Eeg, anuu inaan Gaalkacyo iyo Garowe iyo Boosaaso iyo Qardho iyo Baran iyo Dhahar inaad taagnaado hankayga ka weyn. Hanka Majeerteen, Daarood maaha. Anuu Daarood maba saarniba. Hankayga wuxuu doonayaa Hargeysa inaan xukumo. Bal ka war, sharciga Soomaaliya inaan kugu xukumaan doonaya. Haye, adigaadna intaad Nairobi iigu timi baa waxaa ku yidhi, "Ii ballanqaad dirka codadkooda, maxaad u baahan tahay? Ku qor warqaddaa cad. Ceerigaabaa laygu haystaa, qor. Markaad Hargeysa ku laabatidna nabadda ku baq." Ninka kugu yidhi soo deni maaha. Waxaad sheeganaysaa xadkii Ingiriiska. Maanta wasiiradii Puntland waxay joogaan Yube, Baran iyo Dhahar iyo Laasqoray. Laasqoray maanta anaa waxaan ka samaysanayaa maaragtay space military. Ma kula tahay anu inaan Laasqoray space military aan ka samaysanayo oon adiga kaa soo weerari karo berri? Ma ogta inaad hurudid, Isaaqow? Waxaan doonayaa anigu markaan Majeerteen ahay qalinkii Soomaaliya intaan qabsado inaan adiga kugu xukumo. Bal ka war, adaana igu caawinaya. Ka war walaalow, adigaa igu caawinaya, shalayna igu caawiyey markaan kursiga Soomaaliya furayda, codkii Dir baan ku fuulay. Waatay Isaaqu lahaayeen, ma nimankii Majeerteen baa qalinka noogu dhiibteen? Nimankan la dagaalamaya siyaasad ahaan waa iyage. Marka inaad yarow gacaliyow, 91-dii baa taagan tahay, 1960-gii 1-dii Luuliyaa taagan tahay. Qaran qaran dee noqon maysid. Xuduudka anaa kula wadaaga, aniga Puntland baa xuduudka kula wadaagta. Anuu Laascaano iyo Khaatumo iyo kaala hadlimaye, laakiin hankaagaa gaaban. Hargeysa iyo Burcaad ku soo ururtay. Burco ma dhaa, Burcaad ka mudaharaadaysa. Haye, madaxweynahaygi waaba hurdaaba.
Haye, maxaa qarankii aaway? Aniguse walaale, anoo statekaygu xoog leeyahay baan doonayaa Soomaali inaan wax la qaybsado. Aduu hankaa ma leedahay? Dee Majeerteen baad ugu carartay Soomaaliya, cid kale walaada ugu cararin iyo bilaah Hawiyada kama aadan cararin, Majeerteen unbaad ka cararteen keliya, wax kaloo aad ka cararaysaan. Laakiin walaal, isku han ma nihin.
Weli ma islaamkiiba hadlay? Islaam ma dhamayso.
Marka walaale, waxaan ku soo koobayaa ninkaa dhalinyarada anu ku noqon maye, inaad Hargeysa iyo Burco kugu fillaan mayso. Soomaali wax la qaybso, state Soomaaliyaad ka tahay.